Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Afuri Walaalka. Iminka waxaan qaadaynaa shan reer oo kale, insha Allahu tacaala, oo dadka masaakiinta ah. Raashinkan maanta waxaa soo diray gabadha la idhaahdo Qamar Jaamac Qalaf oo soo dirtay $250. Dabcan raashinkeedii halkanna in buu ku jiraa, intan waxaa naga siiyey $170. Berri toolena way ku jiri doontaa, insha Allah. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro, sadaqadaasna sadaqa maqbuula Allaha uga yeelo. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay cabitaankaas oo la idhahdo Vimto iyo kaas oo la dhahdo labeeniyad oo la cabo maaragtay bisha barakaysan ee Ramadaan, timirtii, saliidii, sonkor, daqiiq iyo bariis. Intaasba waxa weeye waa raashinkaasu ku filnaanayaa qoys. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Bishii barakaysanee Ramadaan baan ku guda jirnaa, weliba 10kii dambaan ku guda jirnaa. Marka walaalo fara badan baa waxay iga codsadeen xaggaan kusoo dirnaa ama kusoo hagaajinaa lacagaha. Horta mid baa idiin sheegaya, bisha barakaysan oo Ramadaan oo keliyaan anagu shaqaynaa. Barnaamijkayga waxaa la dhahaa Afuri Walaalka. Marka sadaqo ka baxsan bisha barakaysan ee Ramadaan kama shaqayno, mana kamid kamana mid aha maaragtay barnaamijkayga. Marka ciddii u baahan inay wax soo sadaqaysato, intaa Ramadaan ka hadhay unbay soo sadaqaysanaysaa, insha Allah. Wixii ka dambeeya barnaamijkani wuu dhammaanaya. Waa Afuri Walaalka baa la dhahdaa, wuu istaagaya. Marka insha Allah meelahaad nagala soo xidhiidhayso iyo telefoon lambarka iyo akoonka bangiga intaba waxaan kugu soo qorayaa shaashadda ayaad ka daawanaysaa, halkaasaan kusoo qoraya, halkaa ka akhriso insha Allah. Ilaahay ha idinka aqbalo. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, iminka gurigan ayaan nimid naga dambeeya. Insha Allah waan soo wareysanaynaa, xaaladoodan soo ogaanaynaa. Haddii ay yihiin dad masaakiina, insha Allah raashinkaa siinaynaa. Nala soco. Assalaamu calaykum. Ii waranaada, mana fiican yahay? Xaggaa laga soo galaa gurigiina? Waa la soo wareegayaa. Haye, bal aan soo wareegnayna marka. Asalaamu calaykum. Mala fiican yahay? Ilaahay mahadii. Iska warrama xaaladdiina. Waa khayrun, soo maa? Waxa weeyaan raashin baana loo soo dhiibay, dad masaakiina siya baana lagu yidhi. Idinku bal nooga warrama xaaladiinna, dad u baahan oo dan yara baana lagu yidhi siiya.
Waa dadka aad arkaysaa bulcashida ku jira wey.
Haye.
Aniguna nin
Ilma xanuunsanayaan noo.
Waanu soo wareeg.
Haye. Waaya, waan siinaynaa raashinka. Ku soo duceeya, dad baa soo baxsaday muxsiniina oo dad islaama baa soo baxsadee.
Insha Allah.
Ku soo duceeya, duco baa idinka rabaa.
Ya. Maya, maya. Kalaya ma jirto. Ah.
Insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan dul nimid iminka gurigan, insha Allah xaaladiisan ogaanaynaa, waan soo wareysanaa, nala socda. Asalaamu calaykum. Meeda hooyo? Meede? Haye. Taasaan. Ah, xaafadda halkaa ka soo socota. Haye, waan sugaynaa.
Ay Cabdi. Ay la
Dee maxay ahayn gabdhahaas? Waa war noo gaaray dee, walaa iska socda. Haye, calaykum salaam. Ka warram walaal, ma la fiican yahay? Walaal, raashin baan sidnay, ma garata, dad masaakiinana loogu soo dhiibay. Markaa idinka bal xaaladii nooga warrama. Dad dan yara ma tihid mise waxa way masaariiftiina waa iska heshaan oo dee dadka kalaan siinaa?
May walahi mala hela dee iska dayar.
Dan yar baad tihiin. Haye, carruur baad haysataa miya? Imise carruur?
Waa saddex nin iyo laba.
Maasha Allah. Waaye, fura albaabka, raashinka la idin siinaya.
Waa soo
Maada inanti soo istaaga. Qabadhada.
Soo dalaba.
Halkaa waxaad ku aragtaa waa raashin bariis iyo daqiiq iyo sonkor ah, timir, saliid, labeeniyad iyo fiimto. Dad islaama baa soo baxsaday, u soo ducey yaa bisha barakaysan Ramadaan. Caawana u soo duco, waa habeenkii Laylatulqadriga. Insha Allah ducun bay idinka rabaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gurigan ayaan iminka nimid. Gurigan baan xaaladiisa soo ogaanaynaa insha Allah. Hadday yihiin dad masaakiina oo dan yar ah, waxaanu siinaynaa raashinkii. Nala socda, baaraka Allah. Asalaamu calaykum. Soo yaro bax. In yarana soo istaag. Asalaamu calaykum. Guriga ka mas-uul ahaa? Hooyo meel? Haye, hooyo ma joogto? Hooyaan rabnaa. U yeedh. U yeedh aduu ninkan baa. Ya.
Ma neefad ma jirta. Aabba u yeedh haddii kale. Asalaamu calaykum. Ii waran walaal, wala fiican yahay, maasha Allah. Walaal, xaafadahaan marinay, ma garan, dad masaakiinaba waxaana loogu soo dhibay raashin. Marka xaafadiina markaan maraynay ayaan nidhi bal weydiiya xaaladooda marka hore.
Xaaladdeeda qayb dhexe.
Haye.
Waxma haysano.
Haye.
Cidna wax nooma keento.
Haye. Masaariif iyo nolol maalmeed ma jira miyaa? Se waa Hee.
Suuqa cali jiro. Inuu waa xasuus ku jirta.
In dhawad baad bogtay.
Haa.
Haye. Marka xaaladii Haa.
Haddii wax lagu sadaqaysanayo. Walxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayahay, raashin baan idin siinaynaaye, waxaad usoo ducaynaysaan dadkii soo bixiyey. Marka dadkii soo bixiyey ayaad usoo ducaynaysaan, raashinkana waa idin siinaya insha Allah.
Ilaahay caafimaad.
Ka carada.
Ee saxay.
Okay.
U taagin. U taagin.
Iga guddoon haddaba, waa raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq, timir
Ilaahay khayr ha siiyo.
Iyo saliid iyo
Kuwii soo bixiyey Ilaahay meeshay ka soo saareen.
Haa.
Ilaahay xasan ugu bedelo.
Xasanaad Allaha ugu bedelo. Usoo duceeya insha Allah. Gabadh muxsinada baa soo bixisay, usoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, iminkana gurigan ayaa nimi, xaaladiisan soo ogaanaynaa. Hadday yihiin dad masaakiina, insha Allah waan siinaynaa raashinkoodii. La socda insha Allah tabaaraka watacaala. Asalaamu calaykum. Ka warrama? Fiican yahay. Maamadii gurigu meeday? Soo yaro bax bal walaal. Walaal, iska warran? Waa la fiican yahay insha Allah. Xaafaddeena guriga ma garan. Marka raashin baa naloo soo dhiibay, dad masaakiinana loogu soo dhiibay oo dad muxsiniin oo samafalayaala ayaa Ilaahay dartii usoo baxsaday. Halkan markaan marigeynay malaha saaqada Ilaahay baa qoree. Bal idinku xaaladiina nooga warrama. Haye. Haye. Wuu joogaa. Waaya. Markaa waa u baahan tihiin wixii Ilaahay idin siiyo. Waayo, raashinkaa idin siinaynaa insha Allah. Usoo duceeya dadka soo baxsaday.
Insha Allah bismillah. Insha Allah bismillah.
Ayo, waayahay, raashinka haddaba naga guddooma.
Waan kaa guddoona walaal.
Waa bariis iyo sonkor iyo daqiiq, timir iyo saliid.
Waa kaa guddoona.
Iyo finto.
Intii baxsatayna Ilaahay abaalmarin khayr qabtaa ka siiya, ka soo bixiyeena bedel khayr qaba Allah u siiyo.
Aamiin.
Caafimaad sareecana Allah siiyo.
Aamiin.
Xoogga Allah u barakeeyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Wax khayr qabaan ugu duceeyno insha
Wax khayr qaba ugu soo duceey insha Allah.
Idinka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gurigan ayaan dul nimi. Gurigan baan xaaladiisa soo ogaanaynaa. Hadday yihiin dad masaakiina, insha Allah raashinkoodii baan siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nala soco. Asalaamu calaykum. Fur. Marka haddaad maaragtay matalan idinku masaariiftoo kale heshaan, reerahan kale waad noo sheegaysaan aan iyagu masaariiftaba helin, kuwaasaan siinayna. Haddaad heshaana dee waa alxamdulilah wey. Ha.
Masaarifta imika lama la shaqeyno.
Haye.
Yacmal Allah insha Allah, laakiin bas kasii soomaali ka wadi.
Haye.
Laakiin anagu wada masaarif u baahnay.
Waad iskaga baahantihiin. Dee way raashin baan idin siinaynaa. Dad muslimiina baa soo bixiyey oo dee maaragtay sadaqaystay.
Waa sidaa.
U soo duceeya marka insha Allah.
Insha Allah. Waay. Insha Allah.
Iga guddoon haddaba.
Waa kaa guddoon.
Waa raashinkaasoo bariis iyo daqiiqa sonkor isugu jira.
Insha Allah.
Timir iyo saliid.
Timir iyo saliid.
Iyo fiimtooga iyo labiiniyada.
Iyo fitooga labiiniyada.
Ha.
Waa kaa guddoonada.
Haye, u soo duceeya dad islaama soo baxsaday.